Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku duwaha arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA ayaa soo saaray warbixin ay uga hadleyso xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajaheyso xaalad bini'aadantinimo tii ugu xumeyd abid muddadii 6dii sano ahayd ee lasoo dhaafay. OCHA ayaa tilmaamtay in maalgelinta hadda jirta ee wax looga qabanayo baahiyaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya ka taagan ay tahay midii ugu xumeyd 6dii sano ee islamarkaana bartamaha sanadkan hay-adaha samafalku dabooli karin baahiyaha asaasiga ee ku dhawaada kala bar dadka tirada guud ee dadka Soomaaliyeed. Warbixinta ayaa tilmaamtay hoos u dhaca ku yimid maalgelinta ay tahay mid si degdeg ah looga walaaco, maadaama isbedeladii hore ay muujinayaan dhibaatada cunno yarida Soomaaliya. Inkastoo celcelis ahaan 1.52 milyan oo qof ay helaan gargaar cunno bil kasta laga bilaabo Maarso ilaa May, haddana heerarka hadda jira iyo kuwa la filaya ee kaalmada cuntada kuma filna in laga hortago dhibaatooyinka meelo badan ka jira, ayaa hay-addu ku sheegtay warbixinta ay soo saartay. Hay-adda ayaa sidoo kale shaacisay in sanadkan dad lagu qiyaasay 5.9 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo ee Soomaaliya, kuwaasi oo 2.9 milyan oo qof ay ka barakaceen guryahooda. OCHA ayaa waxay ka digtay haddaan la helin maalgelin dheeri ah, 3 milyan oo qof ayaa heli doonin adeegyada daryeelka caafimaadka ee muhiimka ah.